Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaan la wadaagto. Sidoo kale, haddii aad tahay asxaabteeda hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii muuqaalkan wax waaye wuxuu quseeyaa qof walba oo cusub oo suuqan hadda rabo inuu kusoo biiro, ama ardayda hore ay suuqa markaasi ay macnaha ay ayaga ugu soo jireen. Hadda runtii waxaa arkay fursad, fursaddan ma dhaafi karo. Runtii waana qaatay tradekan. Waa ujeedaa, waxaan ku qaatay $71, waxaana sugayaa 137. Okay, runtii fursaddan wax waaye sababta aniga aan macnaha aan ku qaatay waa idin sheegi doonaa iyo waxa loo yaqaano. Balse laakiin waxaan rabaa horta ka hor inta aanan sheegin tradekan, runtii suuqan waxaa lagu joogaa, asxaabta khaaliga, waa plan, qorsho cad, sidoo kale risk management wax la dhahayo. Casharadana inta badan waa ku sheegaa. Okay, group privateka haddaadan ku jirin, runtii wax waaye intaan oo dhan ma fahmi karta aniga aan sheega, laakiin ardayda ku jirto ayaa fahmi kara. Asxaabta kale, wax yar muuqaalka waa jiray, waayo waxaa kaloo aniga halkan aan ka raadinayo fursado kale. Waa ujeedaa, isla markii waxaa arkay haddana fursad kale oo runtii fursadii hore oo markaasi ka qurux badan. Runtii waxaan ku galay tradekan lacag badan. Runtii hadda akoonkii wuxuu noqday 1500, balse waxyar kadib waa ujeedaa intaasoo lacag ku guuleystay. Marka waxa waaye keliya ma ahan inaa adi iska trade gareysa, laakiin qorshe cad iyo waxaa laga rabaa plan iyo runtii risk management. Runtii groupkaasi haddaa kusoo biirin, fadlan markaa kusoo biir Telegram. Dadaa waxay moodayaan group koorsada midka caadiga ee Telegramka. Kaasi waxa Telegram wax walba aan soo dhigay waa group course, waa mid kale oo ka banaanka ah. Runtii qofka kaliya anigaa kusoo dari karo, waa mid private ah, public ma ahan. Waana free waay, lacagna ma ahan. Akoon markaa soo samaysato waa ila soo hadlee, lacagaa soo dhiganay akoonkaaga, kadib groupkaasaa ku biira insha Allah. Sidoo kale signalska maalinlaha iyo midka habeenkii, dadaa waxay dhahaan, "Ustaad, caawi signal ma jiri miyaa?" Dhahaan mararka qaar oo aniga kastoo iska mashquul way jiraan. Saasay tahay lama baajiyo signals, xilliga loogu talagalay isxaadiri. Okay, habeenkii 9-kii barka, subaxiina 9-kii barka waa signalska, waa mafahanti. Koorsooyinka already way diyaarsan yihiin, xilligaad diyaar tahay aad chance hesho ayaad daawan kartaa. Okay, muuqaalkana inaa dheeray marawo, intaasoo kusoo gabagabeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.